Bismillah, assalaamu calaykum walaalahayga qaaliga ah. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalaha igu cusub iyo walaalihii ila joogayba insha Allah. Walaalaha igu cusub channelkayga hore u gala insha Allah, waad ka faa'iideysaan. Subscribe saara, gambareerkana furta insha Allah, videogana like saara. Walaalihii ila joogna aad ayaa u mahadsantihiin. Keegan quruxda badan ayaa maanta inoo wadaa insha Allah, oon ku sameeyey maqlaha dabka, maxaa la dhahaa ishooho, yacni bilaa foorno aan sameeyey. Waa keeg aad u macaan, aan aadna uga heli doontaan insha Allah. Aan kareem dhexda u mariyey, kareem kafee ayaa dhexda u marsan, waa kaas kala baran maasha Allah. Waad ka heli doontaan walaalahayga qaaliga ah, waayo dadku kulligood oven ma wada heli karaan, foorno ma wada heli karaan. Marka adoon ba is dhimin ama foornadaadiiba guriga ku taal ayaad maqlaha kaga soo tuuran kartaa daqiiqada yar gudahood maasha Allah. Keeg qurux badan, keegay wixii aan ka sameeyey asxaabtayda qaaliga, fideoga daawada insha Allah, kana faa'iida insha Allah. Ilaah idankii sheerta, commentiga, like-tu xaggiina weeye. Walaalaha cusubna subscribe-ka ha hilmaaminina. Ilaahay idinka Allah idin xafido insha Allah. Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, siday tihiin? Ma fiicantihiin? Maanta maxaa inoo wadaa insha Allah? Maanta waxaan samaysanaa keeg yar maasha Allah oo qurux badan maasha Allah, aan foorno iyo aan ku sameyneynin, yani ovenka aan ku sameyneyn, aan ku sameynayo maqlaha, maxay tahay ishago iyo shoolada aan ku sameynayo, dabka aan ku sameynayo caadiga. Marka asxaabta qaaliga, halkan waxaa ii yaala, waa ujeedaan, baaquli maran, halkan bakinkii ii yaala. Carfisa ma haysto, laakiinse waxaan ku darayaa hayl baan ku darayaa. Halkan laba xabo ukun ayaa ii taala, halkaana haaf sonkora ujeedaan. Halkaana waa isna bakeerigan haafkiiskan aan kusoo cabiro oo saliid ah. Halka kan waxaa ii yaala waa bakeeri bur ah iyo laba bakeeri oo boorash ah, waa boorashka jaalaha ah, boorashka jaalaha ah oo laba bakeeri ah iyo hal bakeeri oo bur ah insha Allah. Inta ayaan ka sameynayaa. Marka halkan waxaa ii yaala caano jeegan kusoo qastay. Marka insha Allah waa bilaabanaynaa wala qaali, walaalada qaaliga, Ilaahay idinkii. Kan waa galaas oo caano ah, ukunta ayaan kusoo jebinayaa. Markaa asxaabta qaaliga, labadii xabo oo ukunta ayaan kusoo daray. Marka insha Allah isku garaacayna asxaabta qaaliga. Marka dee waa caanihii iyo ukunta ayaan isku soo daray. Marka maasha Allah, haddana waxaa ku darayaa sokortii, haafkii sokortaha ayaan kusoo darayaa. Saliidana waa ku daray. Hal mar in la isu geeyo oo hal mar la isku garaaco way fiican tahay, laakiin xoogaana waxaa mudda yani ishago dadku ishago ma faham badna, yacni dadka qaar aan dhaqso wax fahmin baa ku jira. Dad waxay kusoo dhahayaan iyo videoga marka u share garayso kale, "Walaal, maxaa ku daray? Ma fahmine, hadda i fahansii" oo kale. Yani hadda marka Facebook iyo ugu share garay asxaabta, marka xoogaa saana ku yani ishago fahamka ku fiican yahay. Marka hadda waxaan kusoo daray carfisa yar baan kusoo daray maasha Allah, aan helay baan kusoo daray. Bakinkan ayaan kusoo daray. Haddana qaado bakinka isticmaalaya midkaas weeyeen, waa isku hal bakin, mid walba caag ku jira, kan baakad ku jira, yani waa isku mid labadiiba. Marka asxaabta qaaliga, hadda waa isku soo daray, waan isku garaacaynaa maasha Allah, isdhex gelinaynaa xoogaa. Insha Allah asxaabta, yani in la isku dhexgeliyo dee waa bikinkii baa taagtaagan mogtahay. Waxaa weye marka laisku soo garaacay, si fiican laisku garaacay insha Allah. Hadda cusbo yariis ayaan ku daray maasha Allah. Marka markastoo aad si fiican u garaacdina, yani doorshaha wax kugu soo baxay si fiican. Inkastoo kan hadda doorshahan uu macmacaan camal yahay, uusan ahayn maxaa la dhahaa doorshihii caadiga ahaa oo burka ukunta badan laga sameynayay uusan ahayn. Hadda burkii ayaan kusoo daray, galaaskii burka ahaa, labadii bakeerigii burka ahaa, labadii bakeeri oo boorashka ahaana hadda waxyar ayaan ka reebay, aan ku darayaa insha Allah asxaabta. Marka caanaha awal galaas caanaha ayaan ku qasay, laakiinse sidii yacni ii sheego haddii uu baahdo caana waan ku darsanaynaa. Marka maahan in galaas yacni ay khasab tahay in galaas iyo saddex bakeeri laysku qaso. Hadda marka waa ujeeda xoogaa wuu adag yahay, marka oo soo yacni soo dhameeyey, soo dhexgeliyey. Marka xoogaa adeeg adeeg baan ku jira, adeeg ku jira.
Caano kale ayaan ku darayaa. Marka xoogaa in yani uu biyo biyo noqdana ma fiicna, oo xoogaa yani aada u jilca ma wanaagsana, waayo waxa lagu dubayo waa maqle. Marka kan hadda waa kareemkii. Kareemka kan waa kan yani isagoo diyaarsan weeye oo sokortiisa wata. Marka asxaabta qaaliga, asxaabta, waa kana wax yar ayaan kusoo shubtay halka kan. Marka caano yar ayaan ku qasayaa, caano yariis ayaan ku qasayaa. Maasha Allah, kareemka wuu iska diyaarsan yahay, sonkortiisa wuu leeyahay, inaa wada taqaanaan ayaan filayaa. Marka insha Allah xoogaa inuu iga jilcay baan moodaa. Marka kusoo darsanayaa qaado kale aan kusoo darsanaya. Jileec ma rabo inuu jileec iga noqdo, ma doonayo. Asxaabta qaaliga, waa kana waan soo hagaajiye, waa kan saan ayaan kasoo dhigay. Maasha Allah, waa kareem iska diyaarsan. Marka sidaas wuxuu yani ii sheego madow saa-idana maaha, waa kafee kafee. Marka kaasaan marsanayna insha Allah biidnillaahi kariim. Ila socda asxaabey. Waa kana maqlihii ayaan soo qaatay, waa maqlihii caadiga aan burka ku shiilayay, maasha Allah. Marka waxaan soo mariyey saliid iyo weli waxaan soo mariyey yani ii sheego boorashka, yani bur yar baan soo mariyey. Hadda laftirkeeda mid waxaan ku daadinayaa oo qalalan suusa igaga dheginin baan si fiican ugu firdhinayaa. Marka insha Allah marka asxaabta qaaliga, hadda waan hagaajinaa insha Allah. Asxaabey, marka insha Allah haaf ayaan ku shubaynaa. Waa kana haaf ayaan ku gediinay halka kan, waan ku simeynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Sayaan ugu simeynaa asxaabta qaaliga insha Allah. Haddana waxaan sameynaa kareemkii ayaan marinaynaa, ku shubaynaa, tartiib ayaan u marinaynaa, isagaan ugu shubaynaa. Kaasa maasha Allah, keegan si fiican aad ayay u heli doontaan baan ka wada asxaabta, aad ayay u heli doontaan, weliba dadka ii shooga gabdhaha aan ovenka haysan oo kale. Maasha Allah, way ka faa'iidayaan insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, insha Allah keega waa inoo soo badinayaa. Saa keeg uma sameeyo inta badan, waxaan iska aaminsanahay Soomaalida inta badan ay keeg iska sameysan taqaano, kaasoo dee xoogaa yani wixii markaa maaragtay yani cusub oo kale soo maxaa la dhihi soo gudbiyay ay yani ay tahay dee laasim tahay. Marka insha Allah keega insha Allah inoo soo badinaya, isagoo noocyo badan leh, isagoo qudaar ka samaysan insha Allah, isagoo hadba shukulaatooyin ka samaysan, isagoo ovenka lagu sameynayo, isagoo foorna yani caadi loo sameeyo, foorna lagu sameynayo, isagoo maqalaha lagu sameynayo, intaba waa inoo soo badinaya insha Allah. Hadda kadibna burarka inba aada xoogga u saaraya insha Allah, rootiyaasha, macmacaanada. Channelka waxaan idin waa kala kicinaya insha Allah. Awal channelka xoogaa maxaa la dhahaa sheegayaan saacadaha waxbaa iga sii ahaa, iga nusqaansanaa. Marka mar hadduu hadda ii sheego uu maasha Allah shuruudihii aan ku buuxiyey, maasha Allah, waa inaan anigana aan xooga saaraa, muxuu ahayd ii sheego yacni aan fiidiyoyaal cusub mar walba yacni aan channelka ii sheego aan kor u qaadaa. Asxaabta qaaliga, waa kan dee insha Allah. Haddana kii kale ayaan kusoo bilaabaya, maasha Allah. Saa ayaan kusoo wadaya, isna kusoo buuxinaya insha Allah biidni illaahi kariim. Xoogna dee isha uguma gedinayo, waayo isdhexgagelaya haddii kale. Marka tartiib baan sidaa ugu soo wadaya insha Allah, aan ugu soo buuxinayaa.
Waa wada qarinaynaa inta kareemka oo dhan, waan wada qarinaynaa insha Allah. Maanta dhan hadal lama wadi karo. Indhaha ayaa idiin macalina, indhaha, indhaha asxaabta qaaliga, indhaha ayaa idiin macalina. Durshadan maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi maahan, xitaa burka ma samaysna keliya, maasha Allah. Boorashkan boorish aada u nafaqo badan weeye. Waa dareemsa boorashka jaalaha ah. Weliba boorashkan jaalaha ah waa boorashka inta badan waxaa la siiyaa oo kale suuqyana waa lagu gadaa, laakiinse kow waxaa laga keenaa meelaha dibadaha ayaa laga keenaa. Marka kolley adigu waxaa maraya waa Mareykanka, meelahaas laga keenaa. Marka hooyada uur kale bay inta badan siiyaan iyo ciyaalka nafaqa darrada ay intaasay u keenaan. Marka dadka markii ay soo qaataan, yani qaxootiga oo kale markii la siiyo ay soo qaataan, baa iyagu suuqa sii geeyaan oo sii iibsadaan. Marka waa sidaas weeye. Yani innaga wadankeena meesheena laguma shiidin boorshkan, boorshka meesheena lagu shiiday ma ahan, wadankeena lagu shiido ma ahan. Marka maasha Allah, waa boorsha buskud buskud ah. Marka aad isha aad kariso waa buskud. Marka saasaan kusoo dhameeyey asxaabta qaaliga ah. Insha Allah waxaan isla aadaynaa marka jikada insha Allah. Dabka isla aadaynaa dabka. Waa kan asxaabta, marka dabka ayaan soo saaray hadda. Maasha Allah, dabool ayaan saarayaa. Dabkana waxaan uga dhigay meel fog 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 insha Allah, nuxuus ayaan uga dhigay insha Allah. Waa ka asxaabi, daboolkiisa ayaan u dheereeyey maasha Allah. Marka bismillah, ilaahan kuwa si wanaagsan Allah noogu soo saaro insha Allah. Asxaabta qaaliga, waa kan, waa kusoo noqonay maasha Allah. Waa inoo soo qalalay, waana soo wada fuuray, maxaa la dhahaa, waa soo wada kacay. Marka waxaa ka muuqmuuqdaa waa shukulaatadii wey, waxaa ka muuqmuuqdaa kareemka weeye ayaan leeyahay. Marka maasha Allah asxaabta, si fiican haynoo ku qalalo saan u gedino insha Allah. Geesoo dhan waa ka fujeedaysaa, waxba kuma dhegan, maba ku dhegayaba dee. Awal ayaan burmariyey maasha Allah. Waa kana. Marka daboolkiisa ayaa u celinaa, marka aan saaraynaa suu si fiican ugu qalalo, korka uga qalalo, suu hoosta uga soo qalalay insha Allah. Asxaabta qaaliga, waa kaasa maasha Allah, waa soo buuxsamay bahalkan maasha Allah, laakiinse wax yar ayaa u dhiman. Roob ayaa noo yimid maasha Allah, alxamdulilah. Marka insha Allah asxaabta, xoogaa inoo soo qalalo, weli waa kusoo soconaynaa insha Allah. Asxaabta qaaliga, hadda waa kan, wax yar baa moodaa in uu halka kan ka qoqoyan yahay, laakiinse uma joojinayno, waa gedinaynaa insha Allah, waa gedinaynaa insha Allah. Si aan gedinayna marka waa idin tusaya ilaah idankii. Asxaabta qaaliga, halkan waxaan soo marsay saliid, dabool iyo waxaan soo saartay warqad. Marka warqadda waxaan mariyey saliid baan marshay saysan, maxaa la dhahaa, yani meesha ay ugu dheginin. Hadda waa soo qalalay, kulligiis wuu soo qalalay. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan isku rogo, saas rabaa inaan usoo gediyo insha Allah. Kaamirada xoogaa waan dhiganayaa maadaama aan gacanta ku hayo walaalaha qaaliga insha Allah. Asxaabta, waa kan, waan soo gediyey, laakiin xoogaa muddo inuu kala jajabay, wallaahi xoogaa muddo inuu iga kala jajabay. Marka maasha Allah waa kan, laakiin salkan waxba saas kama magaciisoobin, wax yar ayuu ka noqday insha Allah. Ilaahay raxmaankaas fiican noogu soo sahlan idinkii ku darsho maasha Allah weeye.